Jacaylkii qarsoonaa. Ayaan waxay ahayd gabar qurux badan oo degan Muqdisho oo ka timid qoys hodan ah. Waxay leedahay maskax furan oo riyooyin ballaaran ka qabta mustaqbalkeeda. Laakiin maxaa dhacaya marka qalbigeeda oo daahirsan uu la kulmo mid kale oo ay muuqato in sariig laga ilaaliyey? Ma taqaanaa jacaylka aan laga filayn? Waa mid aan la saadaalin, kaas oo qalbiga si aamusnaan ah kuugu qabsada ilaa aad la qaybsato qofka keliya ee fahmi kara sidaad dareemayso. Waa halka sheekada Ayaan ay ka bilaabanayso, midka dareenka dhabta ah uu ku qarsoon yahay iftiinka Muqdisho. Ayaan waxay ahayd qof caqli badan, naxariis leh, oo firfircoon. Su'aalo iyo riyooyin ayaaba qalbigeeda buux dhaafiyey, iyada oo hami u qabta inay aqoonta ku koraan. Si kastaba ha ahaatee, xeerarka adag ee qoyskeeda iyo dhaqanka bulshada waxay ka dhigeen nolol xadidan oo ay u hoggaansan tahay caadooyinka. Waxaa jiray wakhti ay lumisay kalsoonidii in ay ka gudbi karto xayndaababka ku horgudban. Waxay aad ugu dhaqaaqday nolosha ku socota xeer tuulo oo sugaya gabadha reerka. Waxaanse la qarin karin hamiga ku sii kobcayay qalbigeeda oo weligeed aaminsanaa in qofka saxda ah uu maalintaas yimaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Ayaan ku dhacday wiil ay meel isugu yimaadeen si aan qalad ahayn. Magaciisa ayaa la odhan jiray Axmed, oo ahaa wiil halgama, degan, balse riyoonaya sidii uu u heli lahaa nolol cusub. Ilahooda isdulsaaray ayaa ahaa mid dareenka wada socda ay u horseeday kanaftoodii. Kulankooda wuxuu ahaa jacaylka ugu horreeyey ee indhaha Ayaan arkaan. Axmed wuxuu ahaa qof fahmaya mala awaalka qalbigeeda iyo sida ay u doonaysay inay nolol ka ballaaran tan Yurub ka heshay. Wuxuu ahaa hogaamiye qalbi weyn, balse xaaladda ay ku sugnaayeen waxay ahayd mid ay aadanuhu aysan aqbali karin. Waxay kulamadooda ku hayeen si aad u sir ah, waxaana loo muujiyey jacayl ka weyn xeerarka adag. Maadaama uu Axmed aaminsanaa in nolosha macnaheedu tahay xorriyadda jacaylka, waxay wada curiyeen riyooyin cusub. Balse waxaad mooddaa in bulshadu aysan u heelanayn inay aqbalaan jacaylkaas haybada leh. Bulshadii ay ku noolaayeen waxay ahayd mid qabyo ah oo go'aamisay inay badbaadiso caadooyinkeedii soo jireenka ahaa si kasta oo ay macquul tahay. Labadooda waxaa ka hor yimid dhaqanno aan oggolaan jacaylkan cusub ee u muuqday inay ka hor yimaadaan odayaasha iyo waayeeladaha qoysaska. Ayaan waxay mar walba ku taamaysay inay xor u noqoto in ay nolosheeda iyada maamusho. Axmedna maadaama uu dalkiisii ku xadidan yahay, ma haynin awood uu kala dirayo baqaaradda qoyska lagu ilaaliyo. Xubnaha qoysku waxay ku qasbeen inay kala dheeraadaan, balse walbahaar ayaa waxaa ka xoog roonaaday jacaylkooda. Ayaan iyo Axmed waxay qorshaysteen inay naftooda u huraan midba midka kale, inkasta oo caqabado la yaab leh ay horyaaleen. Waxay iska indha tireen khilaafaadka dhaqanka oo ay waddo cusub qaadeen iyada oo ay daacad ka yihiin jacaylkooda. Labadooda wuxuu jacaylkoodu noqday mid qiiro ku beeray qof walba oo ay sheekadooda gaarto oo dareenka qoyska iyo bulshada laga qaatay. Xitaa bulshadii bilowgii ka hortimid waxay ku baraarugeen in jacaylka saxda ahi uu awood siinayo qofka inuu xididadiisa naf iyo nolol u dhiso. Ugu dambayn, Ayaan iyo Axmed waxay heleen meel noloshoodii cusub ay ku wada qaataan si ka baxsan caqabadihii ugu adkaa ee hareereeyey. Xasuustahoodii hore iyo halgankii ay soo mareen ayaa noqday hilaadinta fariintooda, iyaga oo ku qaaday nolol ka baxsan xadkii markii hore lagu xadiday. Sheekadooda waxay baraysaa bulshada in jacaylku uusan xuduud lahayn, sidoo kalena u baahan yahay go'aan adag oo lagu ilaalinayo qalbigaada. Haddaba sheekadan ayaa tilmaamaysa sida jacaylka dhabta ahi uu awood ugu leeyahay inuu ka gudbo derbigii dhaqan xadiday. Ma inaad nolosha jacaylkaaga ku difaacdo ayaad ku taagan tahay? Haddii sheekadan murugada iyo rajada leh ay qalbigaaga taabatay, la wadaag aragtiyadaada oo sii fidi jacaylka adiga kugu fara badan.